Samaynayo waxa xunna lama samaynayo, halkaasa lagu asxaabta lagula sheekaysanaya, that's it.
Anigu walaalahayoo dhan qof keliya ma follow gareeyo. Ilaah baa imaqlaya family. Nobody, nobody.
Ala Fulaynimada sankay qabsatay.
Wax ma ogid, way isqabatay maalinta wax ku dhacay kuu sheegay gentleman say maray afka gashatay duray baa ku dhacay.
May saas hadday kaa tahayba totally ba iskaga bax. Annaga waxaa soo jabhadaynayna mataqaanaa waktigii Facebook, waktigaas xataa dadku maysan aqoonin wax duubo. Daahir Calasow iyo ninka la dhahay madaxii calool ayaa ibara wax duubis. Nimankaasoo codad soo qarqarxinaya soo bandhigaya arkay, moogtahay. Waktigaasa aniga bilaabay Clubhouse, waxaa la tegay cilmigeygii wax duubista ahaa yah ilaa haddeertaan TikTok waan kusoo galay. Marka waxaan soo jabhadaynaynay ilaa maxay ahayd 2016-ka, 2017-ka.
Wallaahi walaalo, Clubhouse-kan waan maqlaa, dadkan ka maqlaa magaciisa nooceyga xataa ma aqaan. Ilaah baa saa.
Marka waqti dheeraan soo jabhadaynay social media, waqti dheeraan kusoo jiir Kusoo jirnay.
Amba ma aqaani. Club House waxa ma aqaani. Waxa wuxuu ku yidhi inankaas kuu soo qoray Don't come, wuxuu kuu soo qoray inankaasu.
Lama jixin midaan ku baraya.
Waxaad tiraahdaa AI buu ahaa hooyo, aniga mu ahay.
Doonka magacaagaa dara wallahi, magacaaga ma inkiri karta, laakiin cod waa inkiri kartaa. War aniga ma ahan, bismillaahi raxmaan raxiim ma dhihi kartaa, laakiin cod wejiga xun, wejiga ma videogan lagaa haya, laakiin waxba cod ma ahan. 100 qof aa socda soo dhaweyd.
I delete all my pictures.
Aniga hooyada wallahi ugu soo taageeraysaa wax kasta Facebook aragto, diinta oo kaleeto, maasha Allah, subax kasta oo isoo dirtaa, wacdiyaasha oo isoo dirtaa, wax kastoo khayr oo isoo dirtaa wallahi saaxiibaan.
In what? I delete all my pictures from TikTok and that's it. It's gone.
Ani kuu sheegay, don't do that. Ha soo dhigin sawiro.
No more. Waxaas way ii buuxi jireen, way buuxi jireen.
No, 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 lama dhigto. Maalin ma mid magaysa halkaas unbay kasoo qaraabanay, waxaagay kasoo guranayaan, halkaasa lagu caaya, lagu soo dhigaya.
Haddana waxaan gaaray heeraan ka baqa, waxaan gaaray Snapchat hadda waxba uma dhigo, waan ka baqa wejigayga wallahi, waa iskaga qarsa Snapchat. Sabab dad badan halkaan ku bartaa Snapkiisa moogtahay, waxaan ka baqaa inaan meesha i keenaan.
Ani dagaalkii ugu yaabka badnaa kii Luzina iyo Huda Amuun. AI baa la isku weeraray. AI aa sawiradii mataqaanaa, filmaantii anshaxumada oo AI lasoo sameynaya, videoyaal wejiga waxaa lasoo saaraya Huda Amuun oo wax daran sameynayso. Dagaalkii AI-ga ahaa.
Alla wala waa ceeb soo maaha.
Marka
AI-ga xataa si fiican uma kasayno markiina waa la iska fahmay.
Aniga hal mara baqaa jirta wallahi.
Haa, waa la fahmaya.
Ayaan kooxan igu qol iga soo furteen aan xoogaa cabsada, laakiin haddana waa is adkeeyey.
War dhegeyso.
Soo heleen haa.
Waa lagu sii adkaadaaba haddii qol lagaa soo furto, lamana dhegeyso. Haddaa rabtin waa dhegeysan kartaa inay tin
Odaga xunkaa xanuunsanaa waayo, wuxuu yiri naagtaane waa saan, magacaasa la dhahaa, waa waxaa isiriyaa.
Adiga Qolkaas yaaba daawadaba.
Qof kasta wuxuu dhahaa gabadha xijaaban oo maxay samaysaa naagta, waa naag dhar sidatay, maba qaawine walaal, afar cunug baa haysataa, waa shuuba ninkeedii khiyaanta kuga dhaafay samaysay.
Calaykum salaam waraxmat. War qolkaas meeqa qofaa joogtay?
Waa iga
Ninkaas odagaa waa aqaanaa ee qol laba qof dhex joogta keliya, kan soo furay iyo kan shaashada u garaacaya bis waaba ogaaba laba qofaa dhex fadhiday. Qol laba dhex
Qofka naagta dharay sidata, haa, naagta waa dharay sidata, waa asturan tahay, maxaa ka sheegnaa?
Qol laba qof jooga oo lagaa soo furtaa ka qaylinaysa.
Oo ilwa masawir lagu soo qaatay.
Walaalay, Facebook ma kasoo hel, Facebook kama soo hel, sababta Facebook aan magacay runta ugu qoran, ma fahantay? Laakiin qof fuday maqaano meesha wadada dhinaceeda taagan oo qamar gududan sita, iyo gabadheeda geed hoos taagan, gabadheeda geed hoos taagan, uu leeyahay gogol dhaafa ku dhashay madow baa ka dhalay, waa qaa'imad.
Astaghfirullah. Alla ummadana waa aakhira halkay gelayaan dadka saa u ceebeen ribada saaraya. Waa qadar.
Wuxuu ka taqaanaa, wuxuu iyadu wuxuu ka baxday gabasha waa ka baxday iyadu gabdhaha yar bay iibsaa buu wuxuu Soomaalida ay fataaladu weeyaan, gabdhaha yar wuxuu nimanka u keentaa.
Xasbi Allah.
Ilwaad ayadaa dagaal habeenii maalin ku jirtay, ayadaa dhibley ah.
24/7 intaa barta ilwaado labadaa sano ku jiray waa dagaalamaysa.
Dagaalay ku jirta, waxay difaacaysaa islaan garooba iyo oday mataqaanaa wareersan iyo balaayo difaacaysaa. Maxaa kaa galay? Ani waxaan ba idhaahdaaba kii Faarax caynaayo libaax hadduu qolka ku dhowto qolkaasaa iskale, Faarax dhulka ka taago. Kii Xaliimo caynaayo, ani kii wax isi oo libaax igu dhufsadaaba mataqaanaa.
Faa'iida ka haraysa, haa.
Haa.
Waagis madaxweyne walaa waan baqa, sababta marka gabadhii aan la sukaana keenay waxaan yidhi waa waray kii ku qabo duu arkaa is warkaan caadi xaaladdu ma aha.
Laakiin waa u dhaarta, waxaan ku dacweyn odaga. Wallahi waxaan ardaa mar dambe aad codayga soo furatid London ba degaan, Manchester lawyer baan ta qabsana, cirka kula gelaya. Waayo ugu dambe dhulka dhiga daa picturekayga dambe soo qaadaa eri waa lagu weynaa.
Wuu baqday, wuu baqday.
Waa cabsaa wadanka mata sharci la isku ilaaliyaa.
Maya, bini'aadanka waxa weeye sharci baa kala saaraya. Qurb waxaan joognaa, qurb baynu joognaa.
Anigu waxaan ku laba qof British, haa, laba qof British aan nahay, wallahi billahi tallah.
No way, cannot, wallahi naanay kari
Waxaan Lawyerku wuxuu igu dhahay codka, haa, lawyerku wuxuu igu dhahay codkiisa baskeen. Marka waxaan waa maqan, hawl ay socota, wallahi maanta dhulka ay dhiga, ammaanku isiiye, ammaanku dhala, ana waa iska dhaaf. Marka sharciga laga baqa meeshan, sharciga dad qof kaa celin, cid kaa celinaysa male.
Dhawaada hablaynta cusub dadka yimina, siiya siiya, soo dhawaada. Sahaniye iyo ma ammaan miyuu ahaa inankan? Qofkan ma inan baa mise waa inan?
Asxaabe, idinkoo mahadsan, shaashada inoo garaaca. Topic waxaa hayaa maanta gabar hooyadeed inkirtay, waxay nacaysaa, iska nacaysaa inay mataqaanaa so way yara caddahay, daawada la isku caddaynayana way marsatay. Marka Soomaalidaas cadcad inay noqotay rabtaa. Waxay ka cararaysaa mataqaanaa isaaqnimaday ka cararaysaa. Marka hadda Xamar markii mataqaanaa hooyadeed waxay ugu tagtay baalkii meeshii maxaa la dhahayaa, Xamaray ugu tagtay si ay Hargeysay ka baxday, Xamaray tagtay si DNA u qaado markii.